Maanta waxaa joognaa magaala xeebeedka Garacad ee ka tirsan gobolka Mudug, khaasatan degmada Jariiban. Waxaa maanta idin joogaa Maxamed Cabdinuur Diriye oo ka mid ah jaaliyadda Maraykanka, gobolka Seattle. Maxamed Cabdinuur markuu arkay barnaamijkii Ku Dalxiis Dalkaaga ee aan yaamahan wadnay, oo wuxuu jeclaystay inuu dalkiisa soo booqdo, waxyaabaha ka jira uu soo arko. Aad iyo aad baa uga mahadinaynaa walaalkeen barnaamijka uu maanta ka sameeyey deegaanka, uu soo dalxiisay, uu arkay barwaaqada taalla iyo nimcada Ilaahay ugu manaystay.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Maxamed Cabdinuur Diiriye Maxamed Buurolle. Waxaan ka imi Maraykanka, gaar ahaan Seattle, Washington. Waxay ku taallaa cirifka Garacad ay ku taallo cirifkeeda kale. Ilaa intaasaan soo socday, waxaan soo socday waddankayga hooyo. Haddana waxaan imi Garacad. Aad baan uga helay, waa lagu soo dhaweeyey, dhalinyarada igu soo dhaweysay aad bay u mahadsan yihiin. Maxay ahayto magaalada hawadeeda, nolosheeda, cunada seafoodka. Maanta o dhan waxaan dariiqeena cunaynay kalluun, argoosato, kalluunka iyo dhowr nooca. Dhinac kasta markii la eego, meel nolosha aad ugu fiican, aad iyo aad farmugada laftirkeeda, cuno, khayraadka badda aad u kala duwan. Maanta oo dhan baan daawanaynay dhalinyaradii soo shaqaysatay. Yaraan waraystay oo ka mid ah nimankii saaka badda shaqada u aaday. Wuxuu waxaan joogay mar loo miisaamayey argosto uu la soo baxay ama kaambe. Wuxuu maqnaa waqti aad u yar, 2 saac iyo rubi. Waqtiga uu quusay oo badda ku maqnaa, intuu bombalaha haanta xirnaa, 40 daqiiqo noogu sheegay. 40 daqiiqo ka bacdi wuu soo baxay. Laashkiisa markuu bannaanka yimi, waxaa loo miisaamay 23 kiilo oo aragoostaa, which is markaan qiyaasnay lacag aad iyo aad u badan oo qofka Maraykan jooga oo maalintii shaqeeya iska daaye, uu qofka 16 saac shaqeeya uusan mararka qaar samayn, $195 ilaa $184 inta udhaxaysay ahayd. De Ilaahay baa lagu mahdiyaa. Waa waddankeennii, waddankaaga hooyo. Qof shaqo tago intaas waqti go'an muddada kusoo sameeyey, aad bay u wanaagsan tahay. Dhalinyarada waddanka joogtana waxaan ku dhiirinayaa inay sida ninkaasoo kale u shaqaystaan ama waddankooda ka shaqaystaan. Kuwa qurbaha ka yimine ama joogana waxaan ayagana kula talinayaa inay waddankooda hooyo soo aadaan, inay waddankooda maalgashadaan, fikradaha kala duwan. Carabtii baa ka shaqaysanaysaa. Hadda doonyo maanta taagan aan arkayno waa doonyo Carabeed. Yeman bay every other day ama every 2 days ay kalluun u qaadaan. Marka dhalinyarada qurbaha joogtana waxaan leeyahay, kaalaya waddankiina imaada, ku dalxiisa, maalgashada, waa waddankaaga hooyo. Naacawda iyo hawada, caafimaadka inta haddaan joogno u malaynaysa. Cimilada kulayl maahan, qabow zaa'ida maahan, waa cimilo meeshii ugu fiicnayd. Cunno seafood nooc walba leh, raqiisa, aad iyo aad raqiis u ah. Nolosheedu aad bay raqiis u tahay, hadday tahay seafood ama ha ahaato ama sida kale ha ahaatee. Nolosha maanta argoostada iyo kalluunka markaan isu geynay, ka argoostadaan cunnay iyo kalluunka aan cunnay markaan isu geynay, dollar ahaan $12, oo weliba dee aan cuni weynay ilaa hadda weli meesha taalla. Waxaa cuntay inta qof halkaan taagan ilaa sideed qof, qiyaas sideed qof, sagaal qof baa cuntay. Welibana way taallaa, way dhooban tahay. Marka taa macnaheedu waxay ku sheegaysaa say meeshaan aad weliba haddii qofkii shaqaysanaya isagu la soo baxayana kaba sii daranba, intaa ka yar bay ugu soo baxaysaa. Marka waxaan ku talinayaa dhinac walbaba gacmaha la isqabsado, waddankeenna aan dhisanno oo aanaan cidna marti uga noqon. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.